Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan shacabka gobolka Sanaag degan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu baaq uga diraynaa. Waxaanu baaqa iyaganu daaran yahay nimanka degaanada degan gobol Sanaag, nimanka Habar Jeclo. Waxaan leeyahay amaba Somalilanderka beelweynta Isaaq, Habar Jeclada 70% degta degmada Ceelafweyn iyo Garadag iyo meesha la yidhaaho Maydh iyo Gudmo Biyacas iyo galbeedka Sanaag ama inta xadka aynu la leenahay nimanka Dhulbahante ee huwantaa. Waxaanu baaq u diraynaa oo aanu baaq uga diraynaa inaynaan aydaan maqalin odayaasha galbeed ee xilka doonaya ama kuraasta isku haysta. Waxaan leeyahay nimanka Habar Jeclo waa inay dalkooda difaacaan oo ay difaacdaan gobol Sanaag, waddadaa dheer ee laamiga ah ee Sanaag gasha ee Ceerigaabo gasha. Inta Sanaag waddadeedu taallo waa in la difaacaa, waa in gobolka la difaacaa. Waxaan leeyahay nimanka madaxda ah ee Caddo Guda hogaaminayo baaq bay soo jeediyeen ee heer galbeedka. Waxaan leeyahay in yaroo dhankaa baradegtiya 100 nin mooyaane waa tii la yidhi. Waxaanu leenahay haddii aad taagan tihiin taladiinu ay talada Caddo Guda ku xidhan tahay ee aad laba huwan noqotaan oo laba huwani maanta istiranoo baaq nabadeed isku dirayaan, iyagay u taallaa. Hadday qarannimada iyo gobolka iyo degaan iyo laysku hayo Daarood iyo Somaliland ama huwan iyo Somalilandna, waanu soo dhaweynaynaa. Maantay caddaanaysaa in laba huwan jiraan iyo inaanay jirin. Waxaanse leeyahay 70% Habar Jeclada degta gobolka Sanaag inay dagaalka galaan oo gurmadka galaan, wayna dhaqaaqeen. Dalkana waa la difaacayaa, waa la difaacaya, dalka waa la difaacayaa. Ninkii nabad qaadanayaana ha qaato, ninkii aan nabad qaadanayna isaga u taallaa. Baaqaasaanu soo jeedina haddaanu nahay qurbojoogta heer gobolka Sanaag ee Habar Jeclo in waxaanu baaq baanu u diraynaa, difaac baanu diraynaa annagu, baaq difaac baanu diraynaa. Kursi xil nagama saara. Somalilandna nin aan difaacanaynin cidduu xukumi doono isagay u taallaa. Waxaanu leenahay waa inay hadlaan 100 nin mooyaane, in yaroo dhan kaa barag digto iyo 100 nin mooyaane waa inay hadlaan. Haddii aanay Caddo Gude la socon waa inay hadlaan, waa inay fuliyaan awaamiirta Caddo Gude ee nabadgelyada uu ku baaqay haddii ay la hadaf yihiin. Haddii aanay la hadaf ahayna waa inay badheedhaan. Waxaanu leenahay in yaroo dhan kaa beri degtiyo 100 nin mooyaan baa maanta caddaanaysa, ama way noqonayaanoo way maydhmayaanoo Caddo Guda taladiisay ku raacayaanoo baaq nabadeedka qaataanu idin leenahay. Mar haddaad la tala tihiin awaamiirta Caddo Guda waa inay qaataan. Annaguse Habar Jeclada degan waxaanu baaq ugu diraynaa, doorashayna ma qusayso, dal la soo weeraray weeyaan. Gobol Sanaag baa la doonayaa in Khaatumo hadeer laga dhigo, iyadoo innaga dani nagu jirto. Haddii ay Khaatumo lala hadlayana waa in Habar Jeclo iyo Dhulbahante wada hadlaan oo ay isku darsadaan gobol Sool iyo gobol Sanaag ay isku darsadaan, ama ay Somaliland aynu difaacnaa. Labadaasay inoo tahay haddii aynu nahay Habar Jeclada gobol Sanaag degan. Heer Garadag waxaan leeyahay oo heer Ceelafweyn waxaan leeyahay, war dagaalka dalka difaacda, dalka difaacda. Waa baaqa aynu kusoo sheernay aqoon-yahanka iyo qurba joogta heer Somaliland ama Habar Jeclo baanu leenahay gobol Sanaag degta. Isbaaqaasaanu soo jeedinaynaa. Nimanka degan Qorilugud ee difaaca Qorilugud kaga jira ee Bahawgaas iyo Maxamed Abakoro waxaanu leenahay fariinu yaanay noqon Qorilugud qudhe, 350 kilomitir baanu kaga beegannahay Daarood, waana difaacaynaa. Gurma ama ka soo tashada Habar Yoonis, annagu idinma lihin uu hiiliye. 70% gobol Sanaag annagaa degna, guryaha yaga lama iman karo, ilaa hadda lama iman karo.
Nimankii iswatay baa hadeer hawsha ka taallaa, baaqina wata loo diray. Eese guryahaas Habar Jeclo haddii lasoo galo, difaac baan, waa in la difaaca. Habar Jeclo difaac baanu uga baahnay, cid kale uma baahnin. Waa inay Maxamed korkii gurmadka soo diraan, waa in Yoonis Cabdiraxmaan gurmadka soo diraa. Biciide, Biciide, Biciidana waxaan leeyahay, deegaanadiina weli lama soo gelin. Haddiise la soo galo, yaan la mahadin baanu idinku jeedinaynaa baaqa. Diyaarra waanu nahay, diyaar garow baanu doonaynaa. Doorashana kama dhici karto deegaanadeenna. Wax doorasho la yidhaha kama dhici karto, kama dhici karto wax deegaanadeena. Aqoon-yahanka iyo aan u ahay odayga gobol Sanaag ka soo jeeda, waxaan leeyahay wax doorasho ah oo ka dhici karta gobol Sanaag ma jirto. Aad iyo aad baana idin salaamayaa. In yaroo dhankaa baridugtiya 100 nin mooyaane, alleyle burdaad yeelateen baha magaadlooy baynu taagannahay. Gurmadka keena. Hadda nimanka Habar Jeclaanu ka hadlayna, cid kale ka hadli mayno, cid kalena uma baahnin. Gobol Sanaagna 70% annagaa degan. Waxaanu leenahay nimankiiba huwanta way soo kaashadeen. Mareexaan baa maraya, balaayaa maraysa, waynuse difaacaynaa, annagaa ku filan. 54-tii baan dib ugu celinaynaa, kiiskii qaraweynaanu dib ugu celinaynaa. Taariikh horaa jirta, halkii bay ku noqonaysaa. Ina Dhoolla Yare, wasiirkii ina Dhoolla Yarena waxaan leeyahay ee hore Ceelafweyn ka hadlayay, waxaanu ku leenahay halkiibaa bannaan. Aabbaha Maxamed Xaaji Ducaale gal baanu ku leenahay. Africa waxba kaama gelin, ma kaama gelin bahasha la yidhaaho ee miyaa Nugaal daniba ka haynin? Aabbahaabaa lagu yidhi Nugaal inagoo un baa leh. Aabbahaabaa lagu yidhi nin kale looma inaan odaygu gabayga looguma tirina. Ina Dhoola Yaraa la yidhi miyaa Nugaal daniba kaa haynin? Haddana waxaanu ku leenahay Maxamed Xaaji Ducaalow, miyaa Nugaal daniba kaa haynin? Intaad Africa iyo wareegaysid, ictiraaf doondoonaysid, Ceerigaabaa ictiraaf u baahan. Awowgaa wixiisii ee 54-tii uu qabtay aabbahaa ayaa ictiraaf u baahan. Ictiraafka Ceerigaabo in aynu 70% degno ayaa ictiraaf u baahan in la doono. Deegaanadeenna laguma dhici karo, lama soo geli karo. Nimanka is ereryanaya se waynu garanaynaa ee riwaayadda wada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nimankaasi ama baaq bay dirayaan heer Ceerigaabo haddaynu wada leenahay. Nimanka Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis waa inay baaq iminka diraan ay caddo guda ku dadafaynayaan, haddii kalena waa inay baaq diraan ay nabadda ku qaadanayaan. Labadaa mid weeyaan. Deegaankase waa nagaa leh, huwan laguma soo dhoweyn karo. Dhulbahantana annaga guryahayaga laguma hadli karayo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Colaaduna way bilaabantay. Qarankana waxaan leeyahay Muuse Biixi, waaryaa qarankan ama iskaga deg ama ciida dad hawshaada qabso. Ku gabaygii tirin maayo kale ina Mustaani iyo Muuse Biixi ama sidaasay ku dhammaysan oo way iska tegi oo gabadhoodaa guur beeli doonta, ama intay joogaan ceebta way iska maydhi doonaan. Taasaanu leenahay ina Taani iyo ina Biixi. Ilaahay cidka ceebta markuu kula doonayo, jananka iyo madaxweynahaba aduu kaa dhigaa, ila janankaaba lagu gabadaaye, jananka iyo madaxweynahaba aduu kaa dhigaa. Intaad joogtid ama ha lagula helo oo sidaa doorashada intaad ku qabatid ha lagaa diro oo gabaygii dib ha u soo cusboonaado. Weli maanaan tirin, gabaygii dib ha loo soo cusboonaysiiyo, ama ceebta waad iska maydhaysaan. Nuux Taani iyo ninka la yidhaaho Muuse Biixi oo ceebtay iska maydhayaan. Hadkanaad la leedahay iminka in yaroo dhankaa beri degtiyo 100 nin mooyaane, alla ila burdaad yeelateen baha magaalooy waad wada leedihiin. Kuwa doorashada doonaya iyo ka kursiga haya way wada leeyihiin. Habar Jeclase waxaan leeyahay, kaalin dahabaa idin taale, kaalinta dahabkaa qaato, cid kale waxa ka siinine. Kaalin dahabaa idin taale, si wacan u dagaalama. Buuhoodle gala, meesha la yidhahdo Yeelo gala, meesha la yidhaahdo Xudun gala, meesha la yidhaahdo bahashi waa inay daan ilaa daan ka saqadhaa bahashu. Taasaan idin odhan lahaa, inagoo Habar Jeclaa waa inaynu daan ilaa daan ka saqadhinaa. Midhkaasay ku jirtaa.
Taasaan annagu bax ku soo jeedinaynaa. Waa inaynu qaadanaa dahabnimada qaadanaa maanta qarnigan oo aynu dib u xaqiijinaa wixii awoowayaasheen iyo aabaheen. Waa inaynu dib u xaqiijinaa. Go'aanadaasaanu soo saaray mar haddaanu nahay aqoon-yahanka iyo qurba joogta Habar Jeclo. Baaqaasaanu soo saaray aad iyo.